Inti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa gaaray magaala madaxda dalka Masar ee Qaahira, halkaasoo dhigiisa arrimaha dibadda ee Badar uu kusoo dhoweeyey madaarka. Waxa uuna la balansan yahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu madaxweyne Siisi la kulmo. Laakiin arrin waxaa jirta dowladda dalka Masar ay wado oo la sheegay in loo soo dhiibay oo Iiraan ka dhan. Ma khayaana arrintaanu mise waa arrin xal lagu raadinayo? Waa maxay arrintaas ayaad marba durba isweydiinaysaa. Waxa uu markii u horreeyey Cabaas Caraaji uu kula kulmayaa magaala madaxda dalka Masar ee Qaahira Rafael Grossi, oo ah markaas guddoomiyaha arrimaha nuclearka iyo xakameyntiisa u xilsaaran Qaramada Midoobay. Rafael waxa uu hadda ka hor si bareer oo cad u diiday Iiraan weerarkii lagu qaaday ee dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil ay ku qaadeen inuu cambaareeyo, iyo weerarkii xarumaha markaas nuclearka loo geystay oo shaqadiisii ah, oo haddii shucaac uu ka bixi lahaa ummad fara badan ay ku halaagsami lahayd, sida la sheegay. Haddaba waxaynu si qoto dheer u eegaynaa socdaalka Cabaas Caraaji, ujeeddada uu hogaamiyahanu geed dheer iyo geed gaaban ugu fuulayo habeen iyo maalin inuu markaa la kulmo oo wada xaajoodkii dib loo yegleelo, si uu markaas uu Iiraan u tago oo Isfahaan iyo meelihii kale ee nuclearka uu soo ogaado. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu yiri arrintaas waa soo afjarno, dukun daakun ayaynu ka dhignay, waa maxay ujeeddada markaas loo baadigoobayo nuclearka Iiraan? Taariikhdu waa 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari qodobadaas iyo kuwo kale goorna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Marka ugu horreysa, khiyaaraya, muuqaalkan aan dhowr sakan dib aynu idiin xasuusinay intiinii aan aragtay, inta aan arkin ha daawadaan. Muuqaalkan waa habeenkii Iiraan la duqeeyey ee 22-kii bishii Juun ee tagtay. Waa kan.
Thank you very much. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime: Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Halkaas wey meeshaan u soconnay. Iiraan nuclearkeedii saddexda xarumoodba dukun daakun ayaan ka dhignay, waynu ka gungaarnay, wax xaray ma jirto, dhulka ayaynu la sinay, way burburtay. Su-aal aan ku weydiiyey daawade: waa maxay haddaba ujeedada hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ay u doonayso in markaas ay xarumahaas ay tagto oo ay baaritaan soo samayso? Waa maxay ujeedada ka dambaysa? Garo Iiraan ayaa cawda iyo xiriirkaba u jartay hay-adda, kuna eedaysay in ay tahay mid howlgab ah, isla mar ahaantaasna shaqadeedii aan qabsanaynin, maadaama uu diiday inuu cambaareeyo Rafael Grossi, inuu cambaareeyo Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka inuu cambaareeyo. Haddaba waa maxay ujeedaday u doonayso? Dowladaha E3-ga loo yaqaano ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa kulamo goosgoos kulamo la yeelanayay wixii dagaalkii ka dambeeyey 12-kii cisho dowladda dalka Iiraan, oo doonaya markaas in ay 2015-kii heshiiskii Obama uu la galay dowladda dalka Iiraan, oo markaa madaxweyne Donald Trump 2018-kii uu burburiyey kana baxay, in dib Iiraan loogu celiyo.
Garo, Iiraan heshiiskaas kama aysan bixinin. Donald Trump ayaa ka baxay. Dabadeedna wixii ka dambeeyey Iiraan waxa ay cirka ku shareertay tayeynta uraniumka, oo ah mid ka mid a maadooyinka nuclearka laga sameeyo. Markii hore 4% ayaa loo ogolaa wax ka hooseeya, haatan 60% ayay gaarsiisay. Professor John Mearsheimer wuxuu qabaa Iiraan inay nuclear haysato, inay isku dhejiso oo keliya ay dhiman tahay, dabadeedna nuclear state ay noqonayso, laga haybeysanaya, banaankana laga marayo. Khubro kale ayaa iyaduna sidaas oo kale qabta. Iiraan waxay sheegtay nuclear inaysan haysanin, kuna tala jirinin nuclearka wax gumaada inay samaysato. Kan hadda ay haysataan uu yahay mid ay markaa tamarta kalaga dhaliso, horumarkeeda kalena ay kaga shaqaysato. Haddaba waa maxay ujeeddada loo doonayo in lasoo taabto markaas xarumaha nuclearka Iiraan, oo Iiraan ay sheegtay markaas in wax shucaaca oo kasoo baxayna aysan jiranin, khasaaro fara badanna uusan soo gaarinin, sida oo kalena Rafael Grossi uu sheegay? Ujeeddadu waxay tahay, ayaa la leeyahay, daawadayaal, reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, waxa uu og yahay Donald Trump waxa uu sheegayay inay been tahay, sal iyo raadna aan lahayn, inaan xarumahaasna aan haba yaraatee wax burburo loo geystay ama khasaaro weyn aysan jirin, gaar ahaan uraniumkii oo Iiraan meeshaas inay kala baxday la wada aaminsan yahay. Maxaa yeelay wasaaradda gaashaandhigga dadkii loo xil saaray, madaxdii ugu sarreysay ayaa tiri Iiraan burbur soo gaaray oo weyn ma jiro, oo beeniyey markaas warkii Donald Trump. Waana meesha loo socdo in mar kale lasoo sahamiyo si loo weeraro Iiraan, ayaa la leeyahay. Haddaba kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dagaal kale in lasoo rogaal celiyo la rajaynayo, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay midyaha soofaysanayso, Iiraanna ay markaas diyaar garow kama dambaysa ay soo gabagabaysay, oo markaas Shiinaha iyo Ruushku ay garab ku siinayaan, iyo weliba dowladda dalka North Korea oo la tuhunsan yahay hadday ahaan lahayd wax soo saarkeeda gantaalada ridada dheer ee Israa'iil ka qaylisiiyey, oo khubro fara badan ay aaminsan tahay arrintaas awgeed in loo joojiyey ee gantaalada isdaba joogga Israa'iil ay raaxada uga qaaday awgeed in loo joojiyey markaas dagaalkii, oo qaylo dhaan ay Tel Aviv ka timid, isla mar ahaantaasna uu Trump uu ku habsaday. Ayay haatan waxa ay cirka kusii shareertay, ayaa layiri, tan iyo wixii dagaalka ka dambeeyey inay soo saarto markaas gantaaladeedii ridada dheeraa, iyo iyada oo agab Shiinaha ka heshay lagu ay ku samayn karto Iiraan 800 oo kale oo gantaallo oo hor leh. Haddaba waxa uu la kulmayaa madaxweyne Sisi ayuu la kulmayaa, oo la aaminsan yahay inuu loo soo dhiibay fartiin odhanaysa ku qanci Cabaas Caraaji in uu markaas ogolaado, dowladdiisana uu ku qanciyo in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee IAEA da ay markaas ay timaado Iiraan oo baaritaan la sameeyo meesha ay marayso xaaladeeda. Wadamada saddexdaa, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, ayaa lagu eedeynayaa laftigooda. Waa maxay sababta aysan Trump ugu cadaadinaynin inuu asagu heshiiskii uu burburiyey uu dib u yegleelo, si Iiraan iyaduna meesheedii ugu noqoto, maadaama Iiraan weli ay taagan tahay anagu dooni mayno nuclear inaan samaysano, waxa gumaada fadwaa laga soo saaray? Khabiirka weyn ee Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda caalamka ka faalooda, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa wuxuu dhanka kale aaminsan yahay in aysan fadwadu shaqaynaynin markay arrintu qaabo qowsan iyo ammaanka ay timaado, fadwadana xashiishka lagu daray. Adiga aragtidaadu waa maxay? Haddaba Cabaas Caraaji ma ku qancin karaa Siisi, ma ku qancin karaa Cabaas Caraaji arrintan inuu fuliyo, marka laga soo tago arrimo kale oo labada wadan u dhexaysa oo ay ka wada hadlayaan, sida wadamada Muslimiinta inay iska kaashadaan sidii Israa'iil weerarada arxandarrada Gaza ay ka wada loo joojin lahaa? Siisi waa budo gaar u tuman, waynu ognahay arrintaas iyo meesha uu ka taagan yahay. In badan ayaanu kasoo wada hadlaynay oon halkan idinkaga soo gudbinaynay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dhinaca kale waxaa la leeyahay ma ku qancin karaa mise kuma qancin karo? Waa arrin taagan. Ma arrin lagu khiyaanayaa Iiraan mar kale, mise waa arrin xal ku jiro in Iiraanna cunaqabataynta laga qaado, ayadana lasoo booqdo oo la arka xaaladeedu meesha ay taallo? Waxaa la leeyahay xataa Iiraan haddii ay ogolaato in lasoo booqdo xarumaheeda militariga oo khasaaraha gaaray qiimeyn lagu soo sameeyo, markaas xataa waxa dhacaysa, ayaa la leeyahay, in la yidhaahdo Iiraan nuclearkeedii, uraniumkeedii waa qarsatay, weligeed hala daba joogo oo diiraddu ha iska saarnaato.
Marka wax kastoo Iiraan samayso waxay ku gowracan tahay ayaa la leeyahay in markaas hubka dhigis lagu sameeyo, nuclearkeeda dhan laga xayuubiyo. Sida Netanyahu uu sheegay, sidii Libiya oo kale ayaanu doonaynaa. Khadaafi khaladkuu sameeye ugu weynaa waxay ahayd inuu hay-adda Qaramada Midoobay albaabada u furay oo sirtiisii oo dhan ay ogaadeen, dabadeedna lagu qanciyey inuu dhulka dhigo. Markuu dhulka dhigana waa tii digada laga dhigay, asagiina waxyaalo foolxun lagu sameeyey markii gacanta lagu dhigo. Aana doonayna halkan ka iraahdo, waad garanaysaan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dowladda dalka Iiraan ayaa mowqifkeedu uu yahay inaysan nuclearkeeda marnaba ka takhalusaynin silmiga ah, isla mar ahaantaasna xaq iyo xuquuq asaasiya ay u leedahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaas Iiraan ayaa waxa uu sheegay, Mascuud Pezeshkian ayaa dhankiisa waxa uu sheegay wadamada BRICS in ay garab ku siiyaan Iiraan kuna cadaadiyaan reer galbeedku inaysan cunaqabatayn kale aysan saarin Iiraan. Haddii cunaqabataynta dhaqaale ee saaran laga saaro, laga joojiyo, Iiraan dhaqaalaheedu cirka ayuu isku shareerayaa, dadka iyo dowladda ayaa isku soo dhawaanaya, ummaddu hanti ayay yeelanaysaa, dadku dalkuna waxa uu soo iibsanayaa agab fara badan ay u baahan yihiin oo horumaro waaweyn ay ku gaarayaan. Waana sababta cunaqabatayntu ay u saaran tahay. So haddaynu soo wada xuuraamina daawadayaal, dowladda dalka Masar ma agency dabadda laga keenayba mise waa dowlad xalka ka qayb qaadanaysa? Cabaas Caraaji ma ku qancin kartaa in uu markaas Rafael Grossi uu soo booqdo Isfahan iyo meelaha kale ee muhiimka Iiraan u ah? Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, ra'yigeena saliimka hoos nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.